Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf inoo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xaflad arday ka baxday muddadii Somaliland jirtay markii koowaad dugsi farsamo gacan, oo ah dugsigii farsamada gacanta Hargeysa, oo ah dugsigaa laga warramay taariikhdiisa runtii, oo intii soo martayba xusuus gaara uu leeyahay. Aniguna intii soo martaa ka mid ahay, xusuusta uu leeyahay meel cid kaloo iskuul kaloo elihi ma jirto. Haddaan ku yar noqon taariikhdiisa, dugsigaasi laba weji buu soo maray. Wejigii hore waxaa jiray weji laga baxo sidaa imika ka bax 3 sano laga baxo. Wejigii labaadna waxaa la bedelay 1974-kii. Lodkaas waxaa loo bedelay in hadda ay kaga baxaan 4 sano, si loo badiyo theoryga iyo practicalkii labadii loo badiyo oo high school buuxa uu noqdo. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii lodkii labaad galay 1975-kii. Taariikhdaas Ismaaciil qarin maaye, anu 1975-kii lodkii galay kana qalin jabiyey 1979-kii baan anigu ahaa. Lodkii koowaadee ku galay marka 4 sano ku qalin jabiyey waxaan halka ka jooga Jimcaale waan ka arkayaa. Marka kow four years ka baxay. Waxaa ka mid ah injineerada maanta dalka dhisa, qiimaha iskuulku leeyahay waxaa idinku filan injineerada maanta dhisa iyo baahida maanta aan ka hadlayno. Inagoo dowlad ahayn dhowr iyo 20 sano markaasi dowladdii Soomaaliya xoogga lahayd, markaaba way jirtay baahida farsamadu. Waxaa markaa loo baahday in la qiimogeliyo, kor loo qaado farsamadii. Waxaa xitaa jirtay gaabka macallimiintu markaaba uu jiray. Sida Cabdilaahi sheegay wasiirkii hore, waxaa dhigi jiray ajaanib baa dhigi jiray 90%. Iskuulka farsamada gacanta hore waqtigaan dhiganaynay macallin technical teacher oo diyaarsan oo dibad ka yimiday, Allah naxariista Xasan Aboora jiray oo building teacher ah. Inta kale waxay ahayd nimankii Jarmalkii baray ee ka dhigi jiray, Burcana ka dhigi jiray, halkana ka dhigi jiray. Waxbarasho qiimale ka wadeen. Maalintii waxau nagu dhaceen Soomaaliya ay saartay Ruushka ayuu Jarmalkii bare raacay. Gaabkii baa soo baxay. Waxaa socday markaa macallimiin ay ka mid yihiin waa kaa ka jooga ila Cabdimalow, oo la ogaa inuu deficiencygaas jiro ama dhinaanta macallimiintu, oo lagu garab tababarayay, oo raggii hore uga baxaa dugsiga farsamo gacanta ahaa kolkaa loo upgrade gareynayay inay dib uga dhigaan iskuullada dugsiga farsamada gacanta wale, gaar ahaan kaa dhismaha. Iyagaa markii dambe noo noqday macallimiin, Maxamed Cabdimalow iyo rag badan oo ka mid ahaayeen. Runtii waxaan ahayd annaga waxaan ku galnay oo lagu xulay ood odhan karto waqtiyada nidaamku siduu aada u qurux badnaa. Waqtiyada dambe dee anu kama warrami karo. Nidaam siman oo geeska gees min Garowe laga soo bilaabay ilaa iyo Saylac ardaygu xuquuq siman lahaa oo arjiga u qoranayay, dabeedna lagu qaatay mar walba toddobaadkii arday laba la qaadanayay waqtigaasi, toddobaadkii ugu sarreeye la qaatay. Arday kastana iskuulkaasi wuxuu lahaan jiray number register oo socda. Waa laga yaabaa raggaas oo maray hor fadhiya in walba nambarkiisu garanayo. Dabeedna waxaa noqday nidaamka loo qaatay toddobaatankii arday u sarreeyay marka la qaatay, ardaygii koowaade A baa laga dhigay, ardaygii labada B. Waa la sidaasaan isku dhaafisay aanay toddobaatankii arday dee isleega u noqdaan oo arday isku ku filan ay u galaan. Marka iskuulkaasi laba class buu ahaa, A iyo B. Marka all even numberkii dhinaa oo dhan oo markaa anagoo galle wuxuu ku bilaabayey 1659 buu ku bilaabay. Aniguna 1660 baan helay. Waxaa loo xigay even number hana A bay noqdeen, odd numberkii A bay noqdeen, even numberkiina B bay noqdeen. Qiimaha arday iskuulkaasi lahaa saasa garaysaa waxa loo gelaya, qiimaha loo gelayay. Inamadii nagaga tegay waqtigaa Khaliijka dhismayo iyagoo form three naga tegay, farsamadu qiimahay leedahay way shaqo tageen. Inamadii secondary ka baxay oo weli fadhiya Sacuudiga iyo Abudabi, iyo inankii form three ama form two naga tegay ku shaqa tagay, farsamadii ku shaqa tagay. Marka qiimaha farsamo leedahay taas weeyaan. Macallimiintuna saasay mar walba waddankeenu berigaana waxaa macallinkeenu waxaa macallinka ka educationka dhiga ee dee la foolo sida daadka uga soo burqanaya. Ilaa iminkana maantana way jiraan gaabkaasi, waynu u baahannahay in la buuxiyo taasi. Ta farsamada iyo shaqada, ninka farsamo yaqaana shaqadii suuqay taallaa.
Wuxuu uga baahan yahay dowlad iyo payroll yaro 1 milyana. Waxa wax suuqay taallaa, sababto qof hadduu wax barto farsamadii inta lagu bisha ku helayo, waxaa laga yaabaa 3 cisho laba oo meel shaqa tago oo $30 qaato, iyo intii bisha dhan uu qaadanaya ninka xukuumadda u shaqeeya. Dee waqtigeeda iyo maanta wada ogtiida awooddeeda dowladeed. Marka shaqadiina suuqay taallaa, inaad idinkeeda ku xidhan tahay inaad wax sii biirsataana. Kii wax sii biirsan karayn waxaan qabaa inuu maanta 3-daa sano waxaa u bartay uu ku shaqaysan karo. Sidaa darteed anigu xukuumad ahaan dhiirigelin xooga ayaan siinaynaa in farsamadii ay aada u soo noolaato, sababtoo ah waddan aan farsamo yaqaan lahaynin qiimo badan kuma fadhiyo. Maanta dhismaha iyo horumarka dalkeena ka bilaabmay, inankeedii electriciankaha iyo inankeedii plumberkaha, dee aqalkii yaraa shanta maqsin ha garanaya si wax loo gelinayay. Laakiinse markay meeshii timiday aqal shan fooq lix fooq la saaray, aqoon ba u baahan tahay, dee sawir ba u baahan, drawing ba u baahan tahay, qaabkay u baahan tahay, farsamo u baahan tahay. Markaa kii uu hadhayo imika lacagteedii waxa u baxdaa dibadda oo dee dad ajaaniba maanta oo Eshiya ah ayaa lasoo kiraysto, ayaa leergelintii samaynaya, biyogelintii samaynaya. Keeni markaa de waxa weeyaan wuxuu ku hadhay isagu aqalkii shanta maqsin ahaa iyo afarta maqsin buu ku hadhay. Laakiinse kuwa halkii bedelayay waa idinka ee layno tababaraya. Sidaa wasiirku sheegana, kolley arrinta kale koronkana waa in waa la soo celino. Maaha inuu qofku barto un in yaroo layr keliya iyo maxay carpentry gaara, waa inuu isku wada bartaa. Ila marka leeyahay qofku waa technician, technicianku waa inuu site-kii oo dhan ka wada jawaabi karaa oo ku kormeeri karaa. Technicianku waa assistantka engineerka. Intaad engineer noqon, technicianku wuxuu engineerka, civil engineerka ayuu yahay kaaliye. Kolkuu kaaliye u yahayna waa inuu ka wada jawaabaa fieldiskii dhismahan guriga, hadday nijaaro tahay, hadday wastaad tahay, hadday biyogelin tahay, hadday leergelin tahay. Intaba waxayd wax aan wada qaadan jirnay oo runtii dhammaystiran oo cilmi dhan oo kaamila ayuu ahaa. Marka waa la gaari marka in koron kalena aan soo celino oo ardaygu ka baxo isagoo technician buuxa ah oo ka jawaabi karaya aqalka leergelintiisa, biyogelintiisa. Marka anagoo galloo kale labada kalaas waxaa la samayn jiray, kalaasna wuxuu qaadan jiray 2 sano hore wastaada, kalaasna wuxuu qaadan jiray nijaaradda. Marka kalaaska hore 2 sano qaatay, marka dambe u wareegi jiray nijaaradda, kii nijaaradana 2 sano dambe u wareegayeen wastaada. Marka labadiiba practical soo ku sameeyey. Dee waxa oolayay, dee qalab baa oolayay. Waxyaabaha imka aynu iskuulladan usoo noqonayo wax ka mid ah dugsiyadan farsamada oo dhaqaalo badan badan ba u baahan yihin, qalab aada u qaali oo qiimo badan lacag soo geliya u baahan yihin. Waxa ooli jiray hool inta ka badan baan dee kalaasku aan ku dhigan jirnay carpentryga, nijaaradda. Dee waxa oolayay 20 mishiin oo kala nooca. Marka waxaan kaloo boorinayaa in ganacsatadeenu ay iyagoo qudhooda dugsiyo private ay dhaqaalo geliyaan oo ay furaan, sababtoo ah maadaama awooddii dowladdu wada gaadhaynin, weli dowladda ictiraafsiiyo dhaqaalo fara badan oo laynagu kabo oo layna siiyo ilaa 30 70 sana jirnayo. Dee iminka intii horreysay layna leeyahay waa naga caawin, naga caawin, weli waxaad moodaa waxaasi weli wax yaroo koobanay tahay oo lacag badan layna gelinayn. Laakiinse waxaa loo baahan yahay ina private ku dhiso. Anigu waxaan ku hamiyaa, anigu sidaa uu sheekhu sheegay, isagu yidhi waa ka baydho fieldkii. Anu marka horena shaqada kusoo dhex korayo, waxay soo koriyay adeerkayo magaalada Boorama dhisayay. Kolkii dambana shaqadii baan kusii baratiskaroobay, waan kusii dhex jiray. Waxaan ka leexday keliya intaa siyaasadda usoo galay 10-kii sano dambe, 10-ka sane siyaasadda ku jiro oona 10-ka sane siyaasadda soo galay ayaa ka baydha anugu. Laakiinse fieldka waan ku dhex jirayay, waana ku shaqaynayay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaan ka fikiraa haddii Ilahay lacag ku siiyo, nin waxbaa laga yaaba in hobbygiisu yahay. Ani hobbyga waxa weeyaan dugsi farsamo gacan. Haddaan dhaqaale heli lahaa, inaan dugsi farsamo gacan oo kii aan kusoo barbaaray ah inaan furo private, haddii Ilaahay iyaas siiyo. Marka inaan ku fikirno intaynii dugsiyada farsamo ka baxday, hadday xitaa isu kaashan karayaan maanta intii maanta dhaqaale haysataaye, in dugsiyo farsamo gacan oo xitaa private la soo cesho, ila waynaga jaamacadiiba furne lagu private lagu dhiganayo. Biniaadamku markaa in awooddo la waayi maayo, dowladduna keedu way wadi in privatekiina jiro, intii awoodda ay gasho dugsiyo private oo wanaagsan oo maaragtay halkay wada dee iskuulla wada secondary oo civil oo nahay, dee in farsamada gacanta aan noolayno. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waana ku dhiirigelinaa ganacsatada waaweyn ee iminka maalgelisay caafimaadka, maalgelisay ee waxbarashada kale caadiga maalgelisay, inay waxbarashada farsamadana inay maalgeliyaan waan ku dhiirigelinaa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, Wuxuu yidhi ciyaartooyga ragga iskuullada ugu ciyaar ma xanayn buu jiray, iskuullada ragga ciyaara ugu sarreeya. Waa runtii annagoo ku faanaynaayo. Waxaan garanayaa waqtigeegi labada ciyaartooy waqooyi galbeed ugu sarreeyey, inankii ugu sarreyn jiray number 9 Hargeysa ugu ciyaarayay waa la garanayaa, dheer ayo ninka kalaaskay u ahaa. Inankii ugu sarreeyey ciyaarta la idhaha basketka, Maxamed Cali Cadlo, Allah naxariisto, isna uu dhintay. Ninkii ugu sarreeyey baa uu siiyey isagoo Hargeysa iyo Banaadir wada ciyaarayaan, saddexii sekadee u dambeeyey ay 38 iyo 39-ka leeyihiin, sidaas ku riday goolkii lagu riday, foodha heshay oo lagu xidhay baashi siidhigii oo Xuseen Kulmiye Afrax baala saacadoo garan weeyey gacanta ka saaray. Ciyaartooyda saasaa horta iskuulka farsamada gacantu nasiib buu lahay ciyaartooyda wanaagsan dalka. Hadduu macallinkooda Xasaan Boolaha iyo arday ahaydba, iskuullada farsamada gacantu saasay u lahaayeen, ayaa kagu lahaayeen. Madaxnimada ayaa boo leeyihiinoo madaxweyne ku-xigeenno badan baa kasoo baxay oo aniga maahine Axmed Yuusuf Yaasiin ku dhisaan oo inkastoo dhan xasuusan oo dee ardayda in badan baa qaar baa xasuusanaysaa. Inamada iskuuladka waxay yidhahdeen iskuulkeenu Axmed Yuusuf lodkaygaa lagu sheegaa anigu sidee waan qaar baa sidee loosaa biniaadanka. Inan kaloo iskalaas ahayn wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka noqday kilaka shanaad. Wuxuu la ahaa madaxweyne ku-xigeen ahaa madaxweyneheenii, muxuu ahaa, Iid inankii ku xigayey oo isna waxaa nin reer Boorama oo isna iskuulka farsamada gacanta ka baxay. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, mabruuq baan leenahay. Farsamada waad ka duwantihiin inanka secondary ka baxay, qiimo badan baad leedihiin. Dadku garasho la'aan bay tani madaxda uga hadleen, yidhahdeen inankii farsamada gacanta gale hoos baa loo yareegi jiray. Dee farsamaa la garanayn, laakiin se saa ka qiimo badanoo waxa ka shaqa badan, ka fursad badan. Marka waad ka fursad badantihiin, waad ka shaqa badantihiin, shaarka cad eegine, shaqa u diyaargaroo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.